آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله: فصل. Fasalkan waa wixii maaragtay waajibinayey nafaqada xaaska ama haweenka uu ninku qabo. Goormay ku laasimtaa? Sababta ay ku laasimaysa maxay tahay? Waa inaga soo sheegnay asbaab wujuubi nafaqa inay saddex yihiin, oo mid nikaax yahay. Marka mid dib inoo wadaa, qaraabaduna waa inoo imaan doontaa oo waa fasalka kale. Waxaa u dambeeya maaragtay milkiga, waxa uu ruuxu leeyahay nafaqadiisa, ama bini aadam addooma ha noqdo ama xoola ha noqdaan, nafaqadoodana waa inoo imaan doontaa insha Allah. Aljadiidu, qowlka jadiidka, qadiim baa ka soo horjeedee, annahaa nafaqadii tajibu way waajibtaayo bitamkiini, makanitaan iyo isu dhiibitaan, laa bilcaqdi, caqdi kuma laazimayso. Bitamkiin marka shardi maaragtay sababu wujuubi nafaqa oo islaantu ay nafaqa kugu yeelanayso tamkiin taama waa inay nafteeda ninka isu dhiibto oo ay tidhaaho waa kan diyaar baanahay. Laakiin haddii intii loo nikaaxo ayna iyadu diyaar ahayn, hadduu isagu maqan yahay waa wax kale, laakiin iyadu ayna diyaar ayna ahayn oo kuleedahay weli ii kaadi ama ii kaadi sanadkan ama sanad dambe kada ama bil ama 2 bilood ama intaasoo beri, weli nafaqadeedu ma laazimin. Laakiin markay isdhiibto oo ninkeeda isu dhiibto oo ay ogolaatay inay isu dhiibto, markaa maxaa waajibaya? Nafaqadii iyo biilkii baa waajibahaya. Annaha nafaqadii tajibu way waajiba bitamkiini, ismakanin, inuu makansado oo gacanta ku dhiga ayay ku laazimaysaa. Laa bilcaqdi, nikaaxa iyo meherka kuma laazimayso. Meher keliya oo loo nikaaxo maaragtay nafaqa uguma yeelanayso. Fain ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan, fiihi fi tamkiinkii iyo maarata wixiiba isku haystaan, sudiqa, isagaa la rumaynayaa. Waan maarata waa anigu diyaar baan ahaa, isagun baan biilkii kala ahay iyo ma ahe tamkiinkiiba kama helin baa laysku hayaa. Marka maaragtay labadooda kee la dhaarinayaa? Ninka ayaa la dhaarin. Maxaa alasl cadamu tamkiin waa alasl waa maxay? Cadamu tamkiin. Sidaas daraaddeed isagaa la dhaarin inay isu dhiibtay iyo inayn isu dhiibin iyo inay ogolaatay, isagaa la weydiinaya. Fain lam tacrid, haddayna bandhigin, calayhi dushiisa muddatan, muddo hadday isu soo bandhiginna, falaa nafaqata lahaa, sidoo kalena nafaqaba ma lahaba. Haddayna u banbixin oo islaantii lafaheeda ay ninkeeda ayna isu dhiibin, nafaqa ma laha. Maxaa le tamkiin ma jiro. Macnaa waa muddo maaragtay waaba la isqabayba muddona, waa maarata way isu yar diidayba mathalan, ilaa nushuuska lagu sheegay waa gogasha. Marka haddii gogashiiba uu ka waayo oo bambax noocaa uu ka waayo, biil miyay ku yeelanayso mise kuma yeelanayso? Kuma laha. Maxaa la waayey? Tamkiinkii baa la waayay. Marka waad aragtaa nafaqadii waa maaragtay waa bimuqaabil, macnaa waxbaa la dhaafsanaya. Ninkii iyo naagtii inay wada mucaamaloodaan oo isu dhiibto oo reer isu noqdaan iyo nafaqadii ku yeelanaysaa. Waaya fain lam tacrid, haddayna bandhigin, caleyhi dushiisa tamkiinkii iyo isu dhiibitaankii, haddayna u bandhigin oyna isu dhiibin muddatan muddo, falaa nafaqata lahaa, biil ma laha. Wain caradad, hadday isu bandhigto ay tira waayka diyaar baanahay, wajabat, way waajibi nafaqadii min buluuqi alkhabari, warku markuu soo gaaro. Mar allaala markuu warkaas soo gaaro ay tira anu diyaar baanahay, meel allaala meeshaad rabta ina deji, gurigaagii soo qabso, anu diyaar baan kuwa ahay, warkaas markuu soo gaaro gabadhi maxay yeelanaysaa? Biilkii bay yeelanaysaa, nafaqadeedi biilkeedi waa diyaar, meeshaasu ka bilaaban hayaa. Wain caradad, hadday bandhigto, wajabad, way waajibaysaa. Wajabad faacilkeeda waa nafaqadii. Goormay waajibi oy ka bilaabani? Min buluuqi alkhabari, warku markuu soo gaadho ninka. Ee fain qaaba, hadduu maqan yahayba, gabadhii waa diyaar, wax aroostoo dhisto oo la guri gashay, la guri galay rabtaa oo nin iyo maaragtay u noqdo, xaas ay noqoto, ninkiina waa maqan yahay, kataba, waxaa qora, alxaakimu, qaadiga, lixaakimi beladihi, ninkaa magaalada uu joogo qaadigiisu warqad u qoraa, liyuclimahu maarata liyuclimahu, si uu ogeysiiyo, oo fayajiia, markaa uu yimaado, aw amase yuwakila, uu soo wakiisho.
Gabadha biilkeedi iyo nafaqadeedi wax bixiya uu usoo wakiisho oo u dhiiba. Macnaha waxa weeyaan gabadhi waa diyaar, diyaar baan rabay ti, laakiin ninkii baa maqan. Waxa weeyaan warka ayaa gaadhsiinaya, warqadda u qoraya qaadiga magaaladaasi u tegeysaa, qaadiga u tegeysaa. Qaadiguna dee waa xukuumad iyo dowladda, dowladun bay la hadashaa inta badan, ma ogtahay? Ninka xaggaa jooga, magaalada kale jooga, qaadiga iyo warqad u diray wuxuu leey ninkaa hebel la yidhaahdo ha loo sheego gabadhiisi inay diyaar tahay. Laba midun ha galo, xaaskiisa inuu diyaar yahay, laba midun maarata hala yimaado, inuu yimaado oo gabadhii iyo biilkeedii la wareego iyo nafaqadeeda, iyo inuu iskaba joogo meeshaa joogo, laakiin muxuu soo dirayaa? Gabadha nafaqadeedi iyo biilkeedii yuu soo nin usoo wakiilana. Wuxuu le hebelo meeshaa reerkaa biilkiisi iyo masruufkiisi ka qaade uge, inuu wakiilkaa la yimaado iyo inuu maarata. Waxaan dhan waxaa laga cararayaa dhawaan deyn bay kugu noqon, haddaa iska bixin weyda maxay kugu noqonaysaa? Deyn bay kugu noqon lagu qabsado. Waaya, fain qaaba, hadduu zawjkii maqan yahay, kataba waxaa qora alxaakimu, xaakimkiibaa qora, qaadigii weeyaan, lixaakimi beledihi, ninkaa maqan ee zawjka ah qaadigiisa magaalada jooga warqad u qoraa, liyuclimahu, xaakimka ama qaadigaasi si uu ogeysi huwa zawjkii ah, oo fayajiia markaa uu yimaado, faad sababiyo waay, aw amase yuwakila uu wakiisho oo uu yidhaahdo hebelow adaa iga wakiile, biilkiiyo nafaqadii iga bixi. Fain lam yafcal, hadduusan sidaa samaynin oo wamadaa uu ka wareego oo ka tago zamanu wusuulihi, waktigii uu soo gaari lahaa in la-eg, oo facaradahaa alqaadi, faradahaa dheh, faradahaa waxaa u qadaraya alqaadi, qaadiga u qadari. Waalmuctabaruna maaragtay waxaa la fiirinhayana waxaa weeyaan fii majnuunatin iyo wa muraahiqatin cardu weliyin weeyaan. Waa masalo kale iyada. Gabadhii ninkii baa maqnaa, ma og tahay? Marka muddaduu ku imaan lahaabaa la gaadhay, mana imaanin. Wakiil lama soo sheegin oo hebel baa iga wakiila ma dhihin, ma imaanin. Wakiil lama soo sheeganin, hebel baa biilkayga iyo nafaqadayda wakiiliga oo bixinaya ma dhihin. Meesha qaadiga jooga yaa laga rabaa inuu qoro gabadhaa maalin walba inay intaa leedahay, inay intaa leedahay. Marka ama ha usii qaado, meel kale ha uga sii qaado, ama isagaba dayn ha ku ahaato, miday noqotaba qaadigaasaa mas-uuliyaddii la wareegahaya, qaadiga ayaa mas-uuliyaddii la wareegahaya oo u qadarahaya gabadhaa biilkeedii. Iyo mar sida loogu qadarayana waan soo maray oo de hadduu yahay mucsir iyo muusir iyo mutawasit iyo yaan soo maraynay. Xaaladahaas marka qadarahaya, xaaladahaas ayuu qadarahaya. Muddadii baa wareegtay, muddadiina kuma imaanin. Qaadigaa laga rabaa hawsha inuu dhex galo oo uu xaliyo. Waayahay, waaya waxa aan ka hadlaynana oon leenahay ninka warqad baa loo qori iyo maarata waa markii la garanayo meeshuu joogo, maaragtay. Haddii uusan garanaynin oo meesha uu joogo uusan garanayn, la garanayninna, waa in madaxweynahii dowladda loo gudbiyo, la ninkaa lasoo raadiyo, dowladdii iyo maarata ciidankii wixii la adeegsado oo la ninkaa halasoo raadiyo, waddanka halaga soo raadiyo hebel hebel. Waaya, fain lam yafcal, hadduusan sidaas samaynin oo uusan imaanin ama wax soo wakiilanin, wamadaa uu ka wareego, maarata uu ka tago zamanu wusuuli, wakti uu soo gaari lahaa wax leeg, faradahaa waxaa qadara alqaadi, qaadiga qadarahaya nafaqadii. Faradahaa nafaqadii waxaa qadarayo qiyaasaya alqaadi. Waalmuctabaru, midka la fiirinhayo oo fii majnuunatin tii waalayd iyo wa muraahiqatin mid yarayd een welina weynaanin, waxaa weeyaan cardu weliyin, weliba soo bandhigahaya. Nin baa gabadh waalan guursaday, iyadu nafteeda isma soo bandhigi karto, ma dhihi karto ninkii aniga diyaar baan hay, ma ogtahay? Weligeeda hawsha isu taaga dhahay gabadhi waa diyaar, waa lagu keenaya. Waaya, muraahiqadu waa mid yar oo maaragtay iyaduna aan weli inay nafteeda gooni u maamulata aan gaadhin. Gabadhaas iyo maamulkeedana yaa mas-uulka? Iyadana weligeeda iyadana mas-uulka ah, weligeeda ayaa mas-uulka ah. Waayahay, walmuctabaru midka la fiirinhayo, waxa la fiirinhayo xagga bandhiga waay, fii majnuunatin tii waalayd iyo wa muraahiqatin tii yarayd, cardu weliyin, weli ayaa soo bandhigahaya. Wa tasqudu nafaqadii way dhacdaa oo binushuusin bay ku dhacaysaa. Nafaqadii waxay ku dhacaysaa binushuusin, naashisnimo. Hadday naagtii madax aday keento oo ay ninkii ka santaagto, waxba nafaqaa ma laha.
Nafaqa ma laha. Waayo, haween badan oo Soomaali ah nafaqa ma laha, layskala nool yahay mooyee. Ragga sheekadooda markaad dhegaysato, rag badan dhib baa haysta. Marka naagaha noocaas oo kalea waxba biilan ma lahaba. Marka asbaab maaragtay ridda oo asbaabu suquudi nafaqa, nushuus baa ka mid a, waana midda ugu muhiimsanba. Nushuuska inay samaysaba ama amaaradihiisii iyo calaamadihiisii ay yimaadaan, waxa weeyaan maarata waxay keenaysaa gabadha inay biil la-aan noqoto. Laakiin nushuusku meherku kuma dhaco, ila meherka galmuu ku waajibaa matalan kulligii, ama haddii maarata galmo ka hor ay isfuraan, nisful mahar bay yeelataa. Caqdiga ayaa marka meherka wata, isaga caqdiga ayaa wata. Marka meherku ma dhacahayee, waxa ku dhacaya nushuuska waa nafaqada keliya. Walow bimanci lamsin, taabashada hadiido, bilaa cudrin, cudur la-aan. Fiiri, ninkii wuxuuba damcayba islaantiisa jidhkeeda inuu taabto, kolkaasaa ti war hay taabane, wax kaleba la islama gaadhi ogo, ama gacanteeda isaga dhigtay, maaragtay nafaqa ma ku yeelanayso mise kuma yeelanayso? Kuma yeelanayso. Maxaa yeelay nushuuskii waa oo ninkan maxaa gabadha meesha ugu fadhidaa? Inuu maaragtay wixii dantiisa oo istimtaaciisa uu ku guto, soo ma ahayn? Marka taabashadiiba hadday diiday, wixii ka weynaanad waaba kasii fog yahay. Waayahay, waxaa jira waxyaala gabadha loogu cudurhayo. Waxaa kamid a wa cabaalatu zawjin, zawjka ama ninka gabadha qabo xubintiisa taranka hadday weyn tahay oo ay ku dhib mudanayso, gabadha loo cudurhaya oo tiraa anigu marka mar walba waxa ma kari karo. Ayib, waa loo cudurhaya haddii la arko nin maarata noocaas oo kalaa. Waan gaari doonaa markii jaraaxaadka iyo diyada waxaana waan ku gaari doonaa hadduu wax ku yeelo. Wa cabaalatu zawjin, zawjka dakarkiisa ama xubintiisa taranku hadday weyn tahay, aw maradun, gabadhii hadday jiran tahay, maradkaasoo yaduru dhibaya macahu maciisa alwadu, wadiga uu dhibayo, cudurun waa cudurdaar. Cudurdaar baa jirta, waan jiranahay, kulamana maaragtay hawshaana kulama samayn karo, xanuun baa ahay, idaa cudurdaar ma tahay mise ma aha? Wuu yahay, isna waa inuu garaabo. Ayib, haddiiba hadda isaga xubintiisa ay weynaatay tarankuna, iyadana waa cudurdaar gabadha loo cuduray labaduba. Waalkhuruuju, bixitaan, min beytihi, gurigiisa ay ka baxdo, bilaa idnin, idan la-aan ay ka baxdana, nushuuzun weeye, nushuuzun weeye. Waayahay, ilaa an yushrifa, guriga inuu u dhawaado, cala alhidaami, dumitaan mooyee. Hadday iska baxdo oo iska socoto, idan la-aan iska socoto, ma naashiznimo mise naashiznimo ma aha? Naashiznimo. Marka waxaan maraynaa nushuuska horta muxuu ridaya? Nafaqadii buu ridaya. Marka wixii nushuuskii baa lagu tirinaya, taabashadii baa kamida oy diido, bixitaanka guriga bilaa idan ka baxdaa kamida, waa naashiznimo. Ila naagta waxaa rabaa ninkeeda idankiisa inay guriga kaga baxdo, meel alla meeshay gaaraysaba inay idan weydiisataa la rabaa. Waayo, marka haweenka iska socdaad aragtay ee xaafad ka xaafad u socda, naashiznimo sama markaa. Ayib, waalkhuruuju, bixitaan, min beyti, gurigiisa ay ka baxdo, bilaa idin, bilaa idni, nushuusun waa, ilaa an yushrifa, guriga inuu ku dhawaado, cala alhadmi, cala alhidaami, dumitaan mooye. Haddi guriga hadduu dumitaan u dhawaado, way iskaga baxaysaa, markaa nushuus ma aha, waa cudurdaar. Waxaa lamida maaragtay gurigu haddii maaragtay usan zawjku lahayn oo guri kiraaba uu ku jiray oo le war naga bax, gabadhii lagaba saaro oo marka way iska baxaysaa markaasoo kale. Meehe waaba lagu qasbay oo maarata inay baxdo oo dulma baa looga qasbay, kaas nushuus maaha iyada. Waxyaalahaas kale waa cudurdaar, waaba la qaxay oo magaaladii guryihii waa laga cararay, marka nushuus ma aha kuwaas. Meeshii baan kugu ogaa maxaad u baxday, kuwaasoo kale ma dhihi karo inay cudurdaar bay haysataan. Waaya, wa safaruhaa, safarkeeda, biidnihi, idankiisa ay ku safarto, oo macahu, ninka maciisana ay safarto, aw amase lixaajatihi, dantiisa ay u safartay, laa yusqidu, nafaqadii ma ridahayo. Walixaajatiha, danteeda hadday u safartana, yusqidu fi ladhar, qowlka adharka wuu ridahayaa. Gabadhi way safartay, isaga idan siiyey, wuxuu ihi safar oo ina keen, wayba la socotaaba, wayba isla safreen, biilkiiyo nafaqadii way ku leedahay. Meehe isagaa dirsadayba oy meehelo intaad aado gabadh yahay kac waxaa inooga soo qabo. Markaa maxay ku safartay? Idankiisa. Maxay u safartay? Lixaajatihi, dantiisa u safartay. Nafaqa ma ku leedahay mise kuma laha? Way ku leedahay. Way baxday, Maaragtay waxay u safartay danteeda, hooyaan soo booqan iyo aabi iyo maarata waxyaala noocaas oo kale isaga baxday, tijaariyo ganacsi iyo danteeday wadataa. Biil miyay ku leedahay mise kuma laha? Kuma laha, biil kuma ilaha markaasoo kale. Marka safarkii labada u kala qaad, inay la socoto iyo inay dantiisa u baxday biil bay leedahay. Inay danaheeda iyada u baxday ugoonida biil kuma laha. Wa safaruhaa safarkeeda biidnihi idankiisa ay ku safarto, macahu isaga maciisa ay raacdo, aw amase lixaajatihi danteeda dantiisa isaga xaajadiisa dantiisa u baxday, laa yusqidu ma ridayo nafaqadii safarkaasi. Walixaajatiha danteeday u baxday ayaa la soo danaysanaysa, yusqidu safarkaa wuxuu ridaa nafaqadii buu ridaya fil adhari, oo markaa malaha nafaqa maylaha gabadhaasi. Walow nashazad hadday naashiza noqoto, naashiza qabsan maxaa lagu dhahaa? Mise naashiza ma iska dhaqna innaga? Naashidu baa dhahaa soo ma? Walow nashazad hadday naashido noqoto gabadhii oo fa qaaba uu ninkiina maqan yahay oo fa adaacada isbedesho, ninkii naashidu iyadoo uu ogaa wuu safray, wuu maqan yahay, way la hadasho, waxay waniya wixii ka baxay soo noqday, xaaskaagii baan ahay, khilaaf dambiyo buuqna ma keenahayo. Fa adaaca lam tajib ma waajiba sasa qor, lam tajib nafaqadii ma waajibayso fil asaxi. Ya wuu maqan yahay maogtahay, naashidnimo ayuu ku ogaa iyadoo naashidaa yuu ka tegey, naashida ahaan buu kaga tegey, wuu ka maqan, way maaragtay way toobad keento, way soo noqotay, waa ruux taayib oo Ilaahay iyo maaragtay kitaabkiisa iyo sunnadii iyo ninkii qabiba adeecsan bay noqotay. Ninkiina weli waa maqan yahay. Ninkaa ma dhahaynaa biil baa kuu qoran? Maylama dhahay, ila waa maqan yahay mogta. Markii hore iyada riday nafaqada, tamkiinka marka lama hayo, ismakansigii lama hayo, marka biilku waajib maa qowlka raajixa madhabka, qowlka kalena waa waajib buu leeyahay. Walow nashazad hadday naashida noqoto oo faqaaba uu maqan yahay ninkii oo fa adaacat ay adeecdo, lam tajib nafaqadii ma waajibayso fil asax. Wa dariiquhaa dariiqeeda waxa weeyaan ay kaga baxayso hawshaas an yaktuba inuu qoro alxaakimu, xaakimkaa qori, warqad buu u qori kamaa sabaqa, sida aan soo marray oo kale warqad buu qaadiga magaalada jooga u qorayaa, wuxuu leeyahay gabadhaasi naashidnimadii way ka baxday, ninkii qabay haloo sheego. Marka saasay kaga bixi kartaa, laakiin si kaloo kaga bixi karta malaha. Walow kharajad hadday baxdo gurigii ka baxdo fii kaybatihi maqnaanshihiisa liziyaaratin inay dad soo ziyaaratay iyo wanaxwiha, lam tasqud nafaqada ma dhacayso. Adiga safar baad ku maqan tahay, matalan magaalada ma joogtid, gabadha way baxday, hooyadeed bay soo booqatay oo magaalada meel kale dhinac kale ka degan, ama aabaheed ama walaalkeedii walaasheed, dadkii maxaarimteeda ahaa yay soo booqatay, adigana waa maqan tahay, nafaqadii miyay ridaysaa mise ma ridayso? Ma ridayso. Maxaa isagii baa maqanba. Haddii guriga aabaheed iyo guriga aqaaribteedii aado, nafaqadeedu way leedahay. Saa sababta waxaa weeyaan laguma tilmaamayo naashisnimo, laguma tilmaamayo arrintaas oo kale naashisnimo. Marka waa inaad kala ogaato goormaa markay guriga baxda ay naashiso noqon iyo goormayna noqonayn. Markuu ninku joogo hadday baxdo waa naashiza biduuni idin, idin la-aan. Markuu ninkii maqan yahay hadday baxdo ziyaarihi waxa u baxdana ma naashiza mise naashiza maaha? Naashiza maaha. Macnaha saas. Walow kharajat hadday baxdo fii qaybati maqnaashiisa liziyaaratin iyo wanaxwiha bay u baxday, lam tasqud dheh, ma dhacdo nafaqadii. Wal adharu qowlka xoog badan waxa weeyaan annahu adhare laa nafaqata nafaqa uma sugnaanin lisagiira, gabadh yar, ilmo yar baa nin lagu nikaaxay, biil kuma laha. Maxaa yeele tamkiin suuragal ma ah, ilmo yar maaragtay gogol lama geli karo. Nafaqadana waxay ka dhalanaysay naagta in la gogol lala geli karo oo loo galmoon karo oo nafteeda ninka ay u dhiibi karto. Marka midaasoo kale nafaqa ma laha. Wa annahaa sidoo kale nafaqadii tajibu way waajibi oo likabiiratin, kabiiradii ayaa yeelanayay ku yeelanaysaa calaa sagiirin. Taashada soo marinay, nugmadii ku soo maraynay, ilmo yar yaa naag weyn oo naag weyn marka leedahay waa naag loo galmoon karo oo maaragtay qaangaara ayaa loo meheriyey, isigi weli wuu yar yahay, iyadu laakiin way weyn tahay. Tamkiinka waa diyaar, laakiin yaa laga laayahay? Isagaa laga laayay soo maa? Biilka way ku leedahay ilmaha yarka. Ilmaha yarka aabihii wax ka bixiyaba iyo hadduu xoolo leeyahayba waa lagu lehay. Annaga kuwa weynaba ugu gurin laanahayba. Wa annahaa nafaqadii tajibu way waajibaysaayo likabiiratin, tii weyneyd bay u waajib, gabadhii weyneydo calaa sagiirin mid yar.
Ayay ku yeelanaya dushiisa oo qabay. Wa ixraamuhaa hadday xarmato bixajin, xaj bay xidhatay, oo cumratin, cumro, bilaa idnin, idan la-aan bay xidhatay, nushuuzun waa ya marka wax kala joogo. Gabadhii laba dhayood xaj iyo cumray aaday biduuni idnin bay xaj iyo cumro iska niyootay. Maxaa yeelay cumradii xajku maxay diidayaan? In xaas laga dhigto loo galmoodo, soo maa? Waa naashisnimo. Waa in laga tashado oo la tiraahdo xaj baan rabaa iyo cumraan rabaa ee idan markaa wa. Ixraamuha xarmashadeeda bixajin, xaj bay xarmatay, oo cumratin, cumro, bilaa idnin, idan la-aan, nushuuzun weeyaan, in lam yamlik, hadduusan mulkinino, taxliilahaa, inuu xalaaleeyo. Oo xajka iyo cumrada iyo hadday sunno yihiin wuu ka saari karaa, wuu ka saari karaa, maogtahay? Markaa naashisnimo markaa ma aha. Markaa iska wuxuu dhihi karaa maarata iska xalaalo, xajki ka xalaalo, cumradiina ka xalaalo. Xalaalowna waad garanaysaano in neef la gowraco oo marka ruuxu dharkiisa xidho oo fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi waay. Marka ixsaar waa markaasoo ku dhacay, moogtahay? Marka hadduu ka xalaaleyn karo naashisnimo ma ah. Wain malaka, hadduu mulkiyo, falaa waay. Marka hadduu mulkiyo inuu ka xalaaleeyo, marka in lam yamlik baa niri, mogtahay? Wain malaka, hadduu mulkiyo inuu ka xalaaleeyana, falaa, naashisnimo meesha ma taalo. Macnaa goormuu mulkiyaa inuu xajkii ka buriyo ama cumradii uu ka buriyo? Markuu yahay sunno iyo xajku ama cumradu ay sunno tahay. Waa sida soonka sunnaha oo kala ahaa. Soonka sunnaha gabadha ninkuu ka bixin karaa, moogta? Saas oo kale. Falaa, markaa naasisnimo ma ah. Xataa takhruja, ilaa ay baxdo, oo fa musaafiratu way markaa mid safartay oo lixaajatiha, danteeda markaa u safartay. Xataa takhruja, ilaa ay baxdo oo iyadoo xajka ama cumradii qabtay baxday. Fa musaafiratu markaa way safarto. Maxay u safartay? Lixaajatiha, danteeda u safartay. Marka aw biidnin bay ku safartay, fa fil asaxi laha nafaqa bay leedahay maa lam takhruj, insa intayna bixin. Waan kala qaadaynaa xajkii iyo cumradii. Hadduu kari karo inuu ka baabi'iyo, markaa naashiso mee uu ka baabi'in. Hadduusan ka baabi'in karinna waa naashiso. Ayib, inuu xajki waaba sunnaba kasoo qaad ama cumradii waa sunna, wuu ka burin karaa, wuu ka bixin karaa, wuu ka xalaaleyn karaa, soma gara? Marka isagoo weli ka xalaalaynin bay safartay, way safartay. Ayib, naagta maxaan ku xukumaynaa? Nafaqa ma leedahay mise ma laha? Ma laha. Maxaa yeelay xajka waa danteeda, cumradana waa danteeda, sooma? Wa musaafiratu lixaajatiha. Maxaa soo marinay? Islaantu hadday u safarto, xaajadeeda u safarto, inaysan nafaqa iyo biil lahayn, soo maahayn? Wa musaafiratu lixaajatiha. Masale kalaa timid oo biidnin bay xajkii iyo cumradiiba idan bay ku aaday, idankiisa iyay ku aado, isagaa ogolaaday, xidho bul xaj ama cumro xidho. Fa fil asax, qowlka asaxa waxaa lahaa waxay leedahay annafaqatu, nafaqay leedahay maa lam takhruj, intaysan bixin, intay guriga joogto ina bixin nafaqay leedahay. Maxaa qabdigiisay weli ku jirtaa waaya. Laakiin maalinkay baxdo nafaqa ma ku leedahay mise kuma laha? Kuma laha. Fa musaafiratu lixaajatiha way moogtahay, danteeda u socotaay, waxba biil markaa ma laha, way iska socon. Wayamnacuhaa, wuu ka reebayaa oo sooma nafli wuu reebi karaa, wuu ka reebi karaa. Maxaa yeelay waajib ma aha. Markaa soonka iska daa u dhihi karaa. Waa xadiidka nabiga garan sal slam, naagta iyo soomi ninkeeda soon sunna ilaa idankiisa mooye. Fa in abad, hadday diido, waa soomi bay tiri maanta soon sunna aan soomi, markaasuu yidhi iska daa, ha soomi, way diiday, maxaan ku xukumaynaa naagta inay tahay? Fanaashiza. Fanaashizada wax ka dhalanaysan ogaada. Nushuusku muxuu keenayay? Suquudu nafaqa, suquudu nafaqa. Maalintaa malaha biilkeeda. Maalintaa hadday laba mud lahayd iyo hadday hal mud lahayd iyo hadday mud iyo wax lahaydba, maalinta waxba kuma aha. Fanaashizatu fil adhar, qowlka adharka ah. Maxaa yeelay soonku waa sunna, xaqa ninkuna waa waajib. Waajib iyo sunno markay kulmaana kee la hormarinaya? Waajibka la hormarinaya. Wala saxu, qowlka saxnimada badan, ana qadaa'an qado, qadahaasoo laa yatadayaqu, waqtigiisu uusan ciiliyamaynin, ka naflin buu la mid yahay oo fa yamnacuhaa, uu ka reebahaya. Waay, soonku waa qado. Hadda matalan waxaa ku jiraa bishii jumaadul aakhir oo sii dhammaanaysa. Bishii Ramadaan waxaa ka soo haray 3 bilo.
Waa maarata waqti waasac ay haysataa maalan islaanta hadda maanta joogto oo kale. Markaase waxay tii maanta qadaa soomi, isagana wuxuu u kaadi muddaa ka dhiman weliya, wuu u diidi karaa. Maxaa yeelay waajibku marna waa mudayaq, marna waa mutasic, soo ma? Waajib mutasic, waajib waa kii usul fiqiga kala qaaqaadi jireen, waqtigi inuu mudayaq noqdo, inuu waasic yahay, waxbaa loo kala qaaqaado. Marka ilaa laga gaarayo oo ramadaanka kale uu ka soo dhawaanayo wuu dhihi karaa iska joog. Caaisha radiallahu canha waa tii lahayd aniga bisha Shacbaan baan qadayn jiray. Maxaa qadayn jirtay? Maaragtay soonkii ka tegay bilihii kale, maxaa yeelay nabiga calayh salatu wasalaam daraaddeed sidaa u yeelaysay. Marka maaragtay adiga soonka waajibka ee qadaha ah hadduusan waqtigiisu celiyan wuu u diidi karaa. Wala saxu sida saxna beeba ana qadaan soon qadaa, qadahaasoo laa yatadayaqu aan ciriiryamaynin oo waqtigiisuusan ciriiri gelin, ka nafli sunnuu la mid yahay, oo fa yamnacuhaa wuu ka reebi karaa, wuu u diidi karaa. Wa annahu ana saxa laa manca, mancin ma laha, min tacjiili maktuubatin, salaad farala soo dedejinteeda, awala waqtin ay soo dedejiso, wa sunanin raatibatin, sunnooyin raatibaa kuwa lagama reebi karo. Ninkii waxoogaa shahwaaba haysaba, gabadhiina waxay tihi salaadii duhur baan tukanaya matalan ama salaadii subax awal waqti baan ka tukan. Isna wuxuu yihi maya, ani ii hormari. Maarata ma u diidi karaa mise uma diidi karaa? Maya, uma diidi karo taasoo kale, ila waa waajib mogtahay, fadiiladii way ka tegaysaa oo salaad calaa awal waqtiha baa ugu fadli badan, marka taasoo kale uma diidi karo. Sunan raatiba ayay tukan rabtaa, sug bay tiraa sunan raatiba tukade. Haddii sunada raatibadana waqtigeeda hadduu baxo oo waqtigii salaadaasi ay baxdo ay raacsanay, raatibadu way tegi moogtahay, way raacaysaaye, iyadana kama reebi kara kuwaasoo kale. Wa anahu ana lasaxa waxay laa manca reebitaan ma jiro oo min tacjiili maktuubatin, salaad maktuuba soo dedejinteeda uma diidi karo, awala waqtin, waqtiga bilowgiisa uu soo dedejiyo, iyo wa sunanin raatibatin, sunno raatiba ah, wa sunanin sunnooyinkaasoo raatibatin joogta ah oo salaadaha daba socota. Watajibu nafaqadii naagtii la qabay waan ka soo baxnay, haweenkii la furay ama laga dhintay yaa nafaqa la yaa nafaqa lahayn. Watajibu nafaqadii way waajibtaay oo lirajciyati naag rajciyay u waajibi. Waay watajibu waxaa waajibaysa lirajciyati rajciya waxaa u waajibi almu'anu kharashkiiba u waajibi, ilaa mu'anata tandiifin isnadiifin kharashkeed mooye. Macnaha waxa weeyaan ama mu'nata tandiifin isnadiifin kharashkeed mooye. Waxa weyaan adiga islaanta la furay dalaaqeedu inuu baahan yahay inuu rajci yahay. Guriga waan soo maraynay inay guri leeyihiin oo madhabka shaaficiyada ay guri leeyihiin kulligood waan soo maraynay, ama ha laga dhinto ama dalaaqeedu rajci ha ahaado ama baain ha ahaado, waan soo maraynay. Laakiin biilkii kale iyo kharashkii kale hal islaanu baa leh. Islaanta dalqadaheedu wax ka dhiman yahay oo hal dalqada lagu furay ama laba lagu furay oo weli ninkan uu soo rajicaysan karo, biil bay ninkaa ku leedahay, biil yay ku leedahay. Watajibu way waajibtaa, watajibu waxaa waajibaya lirajciyati islaan la soo rajciyeysan karo oo la soo ceshan karo almu'anu kharashyaalkii, ilaa mu'nata tandiifin isnadiifin kharashkeed mooye. Gabadha la qabo laakiin mu'nata tandiif way lahayd oo waa soo marinay. Ee falow dunnad haddii la moodo oo xaamilan baa la moodayey, oo fa anfaqa markaasuu biilay oo biilsiiyey, oo fa baanad waxaa caddaatay xaa'ilan inay uur la'aan tahay, istarjaca uu soo ceshan oo maashaygii dafaca uu dhiibay oo bacda ciddatiha inta ciddadeeda ka baxday. Kuwa uurkala biil bay leeyihin mogtahay, fa anfiqu calayhina xataa yadacna xamlahunna waa. Marka wuxuu islaa islaanta uur bay leedahay ama saasaa la moodayey, biil baa u socday, waxaa caddaatay inayna biil lahayn. Waayo markay ciddadeedu dhammaato waxaan leenahay wixii aad qaadatay bacda cidda aad qaadatay gabadhahi waa lagugu leeyahay, iska bixi. Intii ciddada ku jirtay ee la moodayay inay uur leedahay rajciga dalaaqeedu ahaana ma waxbay leedahay mise waxba ma laha? Maxaan jeeda, ma waxbaa lagu leeyahay mise waxba laguma laha? Waxba laguma laha, waxba laguma laha. Laakiin bacda alcidda waxay qaadatay wuu dhihi karaa isi, hadduu rabana iska daayo. Waayo falow dunnad haddii la moodo loo maleeyo xaamilan mid uur leh oo fa anfaqa uu biiray oo fa baanad waxaa caddaatay Xaa'ila ninka mid gol maran oo caloosha aan waxba ku sidanin, istarjaca wuu ugu noqosho dalbaayo maa shay dafaca u dhiibay oo bacda ciddatiha ciddadeeda ka bacdi. Waalxaa'ilu midii gol marnayd oo waxba uur lahayn, albaa'inu dalaaqeedu dhammaado bikhulcin buu ku dhammaaday aw halaatin ama saddex dalqadood, laa nafaqata lahaa walaa kiswata, labada midna ma aha. Guri unbay leedahay inaga soo maray. Islaanta waa la furay, uurra ma aha. Waa la khulcay, uurra ma aha. Waa la furay, saddex dalqadood baa lagu furay, dalqadaheedu way dhammaadeen. Naagtaasi saddexdii shay haweenka u waajibi jiray midna ma aha. Waxaan jira guri bay ka leedahay ee maxayna lahayn? Nafaqana ma laha, kiswana ma laha, laakiin maxay leedahay? Guri maskanki. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna, aayaddaas shaaficiyadu u daliishanayaan, laakiin mas'ale khilaafiya wey, masalada hore aan usoo sheegnay. Watajibaani labadaasi way waajibaan. Waa maxay? Nafaqadii iyo kiswadii, aradbixii iyo nafaqadii iyo biilkii waxay u waajibaan lixaamilin mid uur leh oo lahaa iyada u sugnaatay. Waay maanta hadday uur leedahay oo islaantii ay uur leedahay, way u waajibayaan. Watajibaan nafaqadii lixaamilin u waajib aayadda, wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina, hala bilaaliyo. Waayahay, markaa waayahay, watajibaani way waajibaan lixaamilin mid uurley u waajibaan. Tajibaani faacilka tasniyada, nafaqadii kiswadii u celi. Sababtay ugu waajibayaan ma ayada daraaddeed baa mise waa uurka? Wuxuu ku yidhi, ma qowlka dambaa doortay? Qowlka madhabka waxaweyaan lahaa iyadaa le waa lahaadaad arkaysa hore, maxaana lahaa liajliha, iyadaa iska leh. Wa fii qowli qowlna wuxuu leeyahay lilxamli, uurka daraadii waa. Marka maaragtay gabadha uurka horta biil in la siinayo waa laisla ogol yahay, laakiin biilkan sababta loo siinay maxay tahay? Qola waxay dhaheen iyada daraaddeeda culayska iyo dhibkan ku jirto yaa loo siinaya. Qolana waxay leeyahay ilmahaas caloosha ku jira daraaddii baa lagu siinayaa. Isku meel bay tegi, laakiin haddii ilmo loo siiyo iyo haddii lafaheeda loo siiyo xaggee ku dhammaano? Nafaqatu lilxaamil, nafaqatu lilxamli midaa tidhaahdo waaya, laakiin markaa waxay ku kala duwanaanayaan oo maarata farqiga u yar dhaxaynaya waxaa weeyaan, haddaan idhaahna iyadaa leh waa muqadara, nafaqadeedu maxay noqonaysaa? Muqadara ayay noqon. Haddii muddadii maantoo kale miduu siin lahaa uusan maanta siininoo berri la gaaro, tii berri ma ku leedahay mise kuma? Tii maanta ma ku leedahay mise kuma laha? Way ku leedahay. Maarata maxaa yeelay haddaan leedahna iyadaa le waa, laakiin haddaan leedahay ilmaha le way ka duwan yahay. Macnaa saas. Facalal awali marka qowlka hore haddaad qaadato, qowlka hore waa maxay? Lahaadi waay mogta oo lilxaamiliga ah, lixaamilin baa lahaa. Ayib, facalal awali laa tajibu ma waajibayso oo lixaamilin maaragtay mid uura uma waajibayso can shubhatin, shubha xaggeed ka uurowday, aw amase nikaaxin, nikaaxaasoo faasidin, faasida maarata khaldan, sida nikaax bilaa weli oo kale. Ayib, qowlka hore madhab haddaan ku soconno, gabadha uurkale uurkeedu hadduu yahay shubhaya ama uurkeedu uu ku dhashay oo ku yimid nikaax faasida, bil malada mise ma laha? Ninkaa bil maku mise kuma laha? Kuma laha. Waaya, haddii laakiin nikaaxeedu saxiixa weeyaan. Laakiin haddaan idhahdo lilxamli aan idhaahno, kii shubhada ku ureeyey maxay ku leedahay? Bil bay ku leedahay. Nikaaxi faasidka kii ku ureeyeyna maxay ku leedahay? Bil bay ku leedahay. Waa haddaan idhahdo lilxamli. Faa'iidatu khilaafko kaa. Facala alawali qowlka hore laa tajibu uma waajibayso lixaamilin mid uurle uma waajibayso, xaamiladaas can shubhati, shubha xaggeed ka uurooday, aw amase nikaaxin bay ku uurooday, nikaaxaasoo faasidin mukhtalafa la isku khilaafsan. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: walaa nafaqata, nafaqa uma sugnaaninoo limuctadati wafaatin, geeritii ka cidi tirsanaysa iyada nafaqa ma laha. Wain kaanat xaamila, uur ba ha ahaatee, wallahu aclam. Iyadoo maaragtay dhaxal bay leedahay, uur ma laha, uur ma laha. Guri bay leedahay soo marinay, laakiin maaragtay ma laha wax nafaqa ay leedahay ma laha. Wa nafaqatu lciddati, ciddada nafaqadeedu muqadaratu, mid la qadaray weeyaan.
Ka zamani nikaaxi, sida uu guurkii oo kale lamid tahay. Maaragtay, nafaqada xilliga ciddada la bixinayo, cidda rajciy, cidda xaamila iyo nafaqada la bixinayo, ma muqadaraa mise muqadara ma aha? Qowlka madhabka wuxuu leeya waa muqadara, sidii tii la qabay oo kale, waa sidii zamanu nikaaxi oo kale yay lamid tahay. Oo ninka wax haysta maxaa soo maranay? Maxaa laga rabay? Muddaan soo maahayn? Mucsirkana maxaa laga rabay? Mud. Marka haddii maanta muddaan iyo mudi aan la isticmaalaynin, macnaha waxaa la fiirinayaa nin walba iyo tabartiisii wax uu lacag bixin karo, xaggaas baa loo noqonaya. Wa nafaqatu lciddati, ciddada nafaqadeeda, muqadaratu, mid la qadaro wey oo ka zamani nikaaxi bay lamid tahay, xagga uri. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahy tajibu, way waajiba, alkifaaya, kifaaya ku waajiba, maxaa ku filan baa la dhihi, muqadaro meehe, maalin walba maxaa ku filan baa la dhihi. Walaa yajibu, mana waajibo, dafcuhaa, in la siiyo loo dhiibo, qabla duhuuri xamlin, uur intuusan soo muuqanin hortiis waxba lama siinayo. Gabadhii markii la hubsado in uur, ta uur kale waya, ta uur kale goormuu biilkeeda u bilaabanayaa? Markii uurkeeda la ogaado oo dhakhtarku uu sheego ama maaragtay si kale haweenka ay sheegaan ama calooshii wax lagu garto, markaasuu bilaabaya. Walaa yajibu, ma waajibo, dafcuha, dafcu nafaqati, nafaqada dhiibitaankeeda loo dhiibo islaanta uurkale ciddada ku jirta, qabla duhuuri xamlin, uur soo daahiritaanka hortiisa. Faidaa goorti marka dahara, uurka uu soo muuqdo, wajaba, wuu waajiba, yowman biyowmin, maalin maalin, yowman maalin, biyowmin maalin, maanta berri, beri dambe, saasa ku socon, yowman biyowmin, maanta waa la siin, berrina waa la siin, saas ku waajibaa, xataa tadaca, ilaa ay ka umusho ka dhasho, xataa tadaca, ilaa ay ka umusho ka dhasho. Marka waajibku saasuu ku soconaya. Maarata, waqiila maxaa jeeda, fa idaa dahara, hadduu soo noqdo, wajaba, wuu waajibaayo, yowman biyowmin, yowm yowm buu u waajibahayaa, oo maalin walba biilkiisa ayay leedahay. Fa anfiquu calayhina xataa yadacna, ilaa ay ka dhalaan, xamlahum, uurkooda. Waaya, waqiila, qiilku waxay leedahay xataa tadaca, ilaa ay dhasho waxba male, macnaha ilaa laga hubsado maaragtay sababta ayuu leeyahay. Khilaafkan marka wuxuu ku dhisan yahay maaragtay xamliga, maaragtay in la ogaadaa mise ogaanshuhu shardi ma aha. Sida saxda in la ogaado. Marka qiilka masalada hore ka xoog badan, qiilka dhahay xataa tadaca, masalada hore ka xoog badan. Walaa tasqudu, mana dhacdo nafaqadaas, kuma tegayso, kuma baaba'ayso, bimudiyi zamaani, zamankii haddii uu tagoo la dhaafo, cala almadhabi, madhabku sida uu yahay, bal waa la isku yeelan, waa la isku yeelan. Walaa tasqudu, nafaqadii ma dhacayso, bimudiyi zamaani, zamaanka tegitaankiisa, cala almadhabi, madhabku sida yahay. Macnaha waxa wuxuu ka wadaa, mathalan, hadduusan waxba siinin ilaa ay ka umusho, waxaa ku laasimaya inuu nafaqadeedii oo dhan siiyo wixii lasoo dhaafay 9-kii bilood uurka lahaydba, biilkeedu wuu ku leeyahay. Saa fasl acsara biha. Meeshaan waxaa weeyaan maaragtay haddiiba nafaqadii ninkii uu kari waayo, maxaa ka dhalan? Waxyaalihii mathalan maaragtay maxaa u banaanaanaya islaanta? Masaa-ishaas laynoo sheegi doonaa. Acsara, idaa acsara, hadduu maaragtay kari waayo ku cuslaato, bihaa, nafaqadii baa ku cuslaatay, fa in sabarad, hadday iska sabirto, saarad, waxay noqonaysaa, daynan calayhi, dayn bay noqon lagu leeyahay. Wa ilaa haddayna sabrin, falahaa, waxay leedahay, alfasqu bay leedahay fi ladhar. Walasaxu, sida saxnimada badanna, ana alfasqa, fasq ma jiro, bimanci muusirin, mid waxayse hadduu diido biilka bixin mahayo ma fasakhanayso, kaasoo xadara jooga oo amase qaaba maqan. Wain xadara, hadduu joogo oo waqaaba maaluhuna uu maqan yahayna, fain kaana, hadduu yahay maalku, bimasaafati alqasri, falaha alfasqu bay leedahay, wailaa hadduusan ahayn falaa. Fa yuumaru, waa la amri, bilixdaari, inuu keeno. Ee walow tabaraca, hadduu ku tabaruco ku sadaqaystay, rajulun bihaa, nafaqadii, lam yalzamhaa, kuma laazimo, alqabuulu, inuu aqbalo kuma, inay aqbasho laazim kuma aha. Waaya, masalada waxaa weya, ninkii wuxuu kari waaya biilki, gabadhii baa la fiirin, hadday iska sabirto oo gabadh sabirle ay noqoto, Sida wax badan oo haweenka Soomaaliduba ay yihiin, waa dad iska sabir badan. Haweenka Soomaalidu ay iska sabirto, ninkeeda isagala noolaato, sidaa isaga tugto, ya waa deyn lagu leeya ogo. Ya nin walba bal dib isugu noqo, meeqaad gabarh soo qabtay aadan biil siinaynin, deynta waa lagugu leeyahay. Ninka deyn lagu yeela nin nasiibkiisa, ninkii kale deynta waa inuu iska bixiyo, deynta waa inuu iska bixiyo. Saara deyna waay, wax iska dhacaya maaha, waxani wax iska dhacaya maaha. Walidaalika gabdhaha aan la biilin, maaragtay, intaasoo sana uusan waxba siinin ee haddana uun la kala furahayo, ninkaa deyn baa in waxba lagu lahayn buu moodaya, laakiin aakhira deyn baa loo haystaa hadduu adduunka iska bixin waayo, haddayna ka cafinin. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, gabadhii waxay tahay anigu ma sabrahayo, ninkana sidan kulama joogahayo, maxaa u banaan markaa? Alfask. Ninka fasaqayana wuu inoo imaan doonaa, iyo fasakha soo u dhacahayo wuu inoo imaan doonaa insha Allah. Qowlka kale oo maaragtay masalada kale oo sheekhu inoo keenay waxaa weeyaan, dadka waxaan u qaybinay muusir iyo mucsir iyo mutawasit, sooma ahayn? Ninka muusirka ah ee bixin kara biilkaa bixin kara, gabadha uu qabo faskh lagama ogolaanayo. Hadduu diido uu yidhaho ma bixinayo, bixi baa lagu qasbayo, lagama yeelayo. Qaadigu waa inuu edbiyaa, inaad naxariisato ma haddaad qaadi tahay, waa inaad ninkaas kale tallaabo ka qaadaa, waa inaad tiraa bixi. Weliba xoolihiisa hadday joogaan magaalada waa inaad ka qaado. Haddaysan xoolihiisi joogin oy maqan yihiin, waxaa loo kala qaadi ma masaafatulqasri ba, meeshii salaada loo gaabin jiray, soonka loo afuri jiray, 80 kilomitr iyo ka badan hadday xoolihiisu jiraan, gabadhan waa la fasakh, fasakh bay leedahay. Haddii intaa ka soka ay joogaanna, fasakh lama maaragtay lama ogolaanayee, waxaa lagu amrayaa inuu xoolihii keeno, xaqii lagugu lahaa bixi baa la leeyahay. Marka ninka wax haysta, gabadhu qaadiga wixiisa kaga qaadan kartaa, qaadiga ayay kaga qaadiga laftiisa inuu maarata migi migi yidhaahda ma aha, xuquuqu say tahay inuu kala bixiyo waay. Marka waa inuu uga qaadaa, xaqeeda uga qaadaa. Acsara idaa acsara, hadduu maarata kari waayo oo ku cuslaato bihaa nafaqadii, fain sabarad, hadday sabarto, saara nafaqadii waxay noqotaa daynan, dayn bay noqon caleyhi, cala zawj lagu leeyahay. Wa ilaa haddayna sabrin, falahaa waxaa u banaan alfasku, waa fil adhari u banaan, waa qowlka madhabka ah. Qowl kale ka soo horjeedo alfasq ma jiro. Maxaa Nabi Maxamed ba gurigiisa calayhi salaam 3 bilood baa laga yaabaa dab inaan laga shidin saas, laakiin hadda waxaa lagu dhihi maarata way sabrahayeen. Inay maarata fasakh leedahayna Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo madhabkooda wey, waa qowl jumhuur culamaa. Qur-aankana Ilahi wuxuu leeyahay fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Gabdhihii in si fiican lagu haysto, si fiican lagu sii daayo, wax u dhexeeya malaha. Walaa tumsikuhuna diraaran litactaduu, lama ogolo. Waa iska haysan oo furi mahayo, qabina mahayo, waxna siin mahayo, meesha kuma jirto. Odayaasha dhib badan bay gabdhaha ku hayaan, odayaasha Soomaalidu. Maxaa yeelay xeerka u yaallaa gabadha in la iska celceliyaa, tii waa rafaadsan uba kolba dhinac loo celiya, kolba dhinac loo fiijin, waxa sharci ma aha. Wala sax qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan an laa faskha, faskhi ma jiro bimanci muusirin, mid wax haysta hadduu diido biilka inuu bixiyo, fasakhu ma banaano. Qowlka kalena wuxuu leeyahay banaan yahay. Waayo kaasoo xadara jooga ow qaaba ama maqan, hadduu joogo dhib mala, qaadiga u yar uga qaadi. Hadduu maqan yahayna qaadiga xallin oo xoolihii soo dhig baa la leeyahay, haddii kalena waa xoolihiisa looga qaado, waa la xukumi. Waayahay, ee wa in xadara, hadduu joogo ninkii magaalada joogaa gabadha qabay, waqaaba waxaa maqan maaluhu, xoolihiisuna magaaladay ka maqan yihiin, biilkana wuu kari karaa. Fa in kaana maalkii hadduu joogo oo uu ku maqan yahay bimasaafati alqasri, meeshii salaada loo gaabin ama soonka loo afurahay, falahaa waxay la gabadha alfasku waa u banaan. Wa ilaa haddii uu meel ka sokayso xoolihii ay joogaan, masaafat alqasri ka dhow hadday joogaan, falaa faskhi ma jiro. Fa yu'maru ninkii maxaa la amrahayaa? Bilixdaar, inay maarata xoolaha u keeno yaa la amrahayo, keen baa la leeyahay. Waayahay, walow tabaraca, marka masalada hore raacsan tahay, walow tabaraca, hadduu tabaruco rajulu ninba bihaa binafaqa, gabadhii wuxuu yihi naa gabadhii ninkan iska daa, biilkiisa anaa ku siini. Waaya, gabadhii inay ka aqbasho ma laazim bay ku tahay? Maya. Adeer oo adigu ima qabtid dhaaf ma dhihi kartaa, ya adigu ima qabtid. Waaya, aabihii hadduu doona ha ahaado, hore adigu ima qabtid, ninkaas ay qabo markaa 20 jirka xoogga leh, biilkayga haysiya, adiga waa iska fasaqaya. Maxaa ruux bini aadam muddo intee dhan buu ku wadi karaa? Waa muddo iska kooban, moogtahay.
Waajib ma saareen. Walow tabaraca, hadduu tabaruco, rajulun baa biha binafaqa ama biha gabadhi ugu tabarucay nafaqadii, lam yalzamha, laazim kuma aha, alqabuulu, inay aqbasho laazim kuma aha. Wa qudratuhu, karitaankiisa, cala kasbi, inuu shaqaysto xamaasho u karo, kal maali bay lamid tahay. Ya waxbaan ka booday. Wa qudratuhu, karitaankiisa zawjku uu karo, waaya muxuu karaa? Cala alkasabi, inuu shaqaysto, ama cala alkasbi, inuu xamaasho. Waad aragteeno zakada waa kiina lahaa ninka xoogga le meeluu ka shaqaystana helaya zaka lama siinayo, waayo waa markuu helaya meeluu ka shaqaysto. Marka ninkii hadduusan xoolo ma hayo, laakiin kasab buu kari karaa, maalin walba uu keeni karaa nafaqada, ama ha xamaasho, ama maaragtay gaari ha raaco, ama maaragtay dawaar iyo sharqaan ha tolo, suu yeelaba wuu keeni karaa maalin kasta. Ninkaas muxuu lamid yahay? Kalmaa, nin xoolada lamid yahay, waa laga rabaa. Wa inamaa yufsaxu, waa la fasakhaayo, bicajzihi, markuu ka tabargabo oo can nafaqati mucsirin. Haddana gabadhii goormaa la fasakhi? Maxaa fasakh baa u banaanay? Goormaa la fasakhi? Waxaa la fasakhayaa markuu kari waayo ruux mucsira wuxuu bixin jiray, mud buu bixin jiray, soo maa? Maalin walba markuu waayo inuu mud bixiyo, markaasaa laga fasakhayaa. Can nafaqati mucsirin, markuu ka tabargabaa laga fasakhi. Walicsaaru, hadduu ruuxu ka tabargabo ku cuslaato kari waayo bilkiswati, radbixi, ka huwa wuxuu lamid yahay kiswad. Maxay lamid noqonaysaa? Binafaqa. Nafaqadii marka hadday sabirtana hadday iyada u banaanay, hadday fasakatana iyada u banaanay, soo maa? Hadduu yidhahdo gabadhe maalin walba mudka waa keeni karaa, laakiin anuu arbax kuma hayo, guriga wixii aad ku joogi lahayd, waxaad xiran lahayd, waxaad ku fadhiisan lahayd iyo waxba kuma hayo hadduu yidhaahdo, maxaa u banaan? Fasakii baa u banaan. Xagginba u celi tii masaa-isha haddaan soo marinay u celi kulligeed. Walicsaaru, icsaarka oo bilkiswati ah, ka huwa wuxuu lamid yahay isagu binafaqati buu lamid yahay. Wakadaa waxaa lamida biludmi, haddii uu maaragtay koosaartii iyo suugadii iyo maraqii uu kari waayo, iyo walmaskani, gurigii, fil asaxi, isaguna nafaqadii oo la kari waayo oo kale waa nafaqadii oo la kari waayo oo kale yuu lamid yahay. Lakiin Imaam Nawawi masale kasoo reebo, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi alasaxu almancu, reebitaan, fi ludmi, wallahu aclam. Hadduu ruuxu suugada iyo uu kari waayo, maxay ahayd maaragtay iisha koosaarta, gabadh ma nafaqan kartaa mise ma fasakhan kartaa mise ma fasakhan karto? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ma fasakhan karto. Qowlka kalena wuxuu leeyahay ka horeeya Raafici iyo culimada kale waxay leeyahay way fasakhan kartaa. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay maarata canjeerada qalalan ha iska cunto, biyi iyo waxay ku cuntaba. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alasaxu, sida saxnimada badan, almancu, reebitaan wa fi ludmi, fasakh lama ogolo, wallahu aclam. Waayahay, marka isagu maarata haddii la helo bariiska cad la iska karsado ama booshada iyo maaratay galeydii iyo la iska karsado, waa la iskaga noolaan karaa keligood haddii la iska cuno. Sidaas daraaddeed iyaga maaragtay waxba looma fasaqanayo, saasuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullah. Wa fii icsaarihi, hadduu kari waayo ninku uu ka caydhoobo, bilmahri, meherkii, aqwaalun baa ku sugan. Meherkeygii siibat uu kari way kari waa ma hayabu, aqwaal baa ku jirta, laakiin waa la kala qaaqaadi doonaa. Adharuhaa, aqwaasha ka ugu xoog badan waayahay, tafsakhu, way fasakhanaysaa, qabla wad'in laa bacdahu, maya. Aqwaal baa ku sugan buu ku yidhi. Aqwaasha midka ugu xoog badan waxaa weeyaan meherka marka gabadhu ay rabto ma qabla wad'in baa mise waa bacda wad'in? Qabla wad'in hadduu yahay, waxay dhihi kartaa meherkaygiisii intaadan gogol ila gelin meherkaygiisii. Hadduu yahay maba kari karo, ma hayo, qaadiga inay tagto yidhahda iga fur yaa u banaan. Waa fahamsan maaha? Bacda wadi, intuu gogosha la galay oo xaas ka dhigtay kabacdi, maanta qaadiga tagta ma dhihi kartaa ninkii meherkii baan ka waaya halaga fasakho? Miyay dhihi kartaa? Waa maya. Masalada saas. Waayo wa fii icsaarihi, hadduu ku cuslaado oo uu kari waayo icsaarkiisa, bilmahri, meherkii baa ku cuslaado, aqwaalun baa ku sugan. Aqwaasha adharuhaa, qowlyaalla iyo hadalyaalba culimadu isku khilaafsan yihiin. Adharuhaa, qowlka ugu xoog badan, in tafsakhu, way fasakhanaysaa, qabla wad'in. Icsaarka hadduu yahay qabla wad'in, galma horteed, way fasakhan kartaa. Laa bacdahu, bacda wad'in maya, ma fasakhanayso. Walaa tafsak walaa faskha. Fiiriya marka faskha waa kana. Yaa wax fasakha? Qaadi baa wax fasakha. Magaalada hadday qaadi leedahay, Qaadiga baa loo day fasakha. Walaa faskha, faskh ma jiro, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado oo cinda qaadin, qaadi agtii ay sugnaato, icsaaruhu, ninkaas waxa inuusan keri karin, oo fa yafsakhahu, markaas qaadigaa fasakhi, aw ya'dana lahaa, iyada uu ogolaado fi faskh. Ayib, goormaa fasakh imaan? Yaase wax fasakhi kara? Yaa wax fasakhi kara? Fasakha waxaa iskale qaadiga, sababtoo islaam walba haddii la yidhahdo fasakh gacantaada ku jira, de marka carata waa isfasakhi lahayd, sooma? Waa isfuray, saas kale ma iska dhihi lahayd, waa iska dhaqaaqi lahayd. Sidaas daraaddeed gabadha ninkan inuusan nafaqadii keri karin, inuusan kiswadii keri karin, inuusan meherkii keri karin, ruuxa sugaya waayo waa qaadiga. Waa in maxkamad la furo oo dacwad la qaado oo fayl iyo buug loo furo oo dacwadooda la qaadaa. Marka ay cadto kabacdi qaadigu xukun ridayaa. Ayib, xukunka uu ridayo laba mid waa in isagu fuliyo, in yidhaahdo inan baa ku siiye adiga fasakho, oo tiraahdo waan ka baxay ninkaa iyo guurkiisa waan fasakhday, oo idin qaadi ay ku fasakhato. Labada mid mooyaan.
Sheekh, qudaadda hadda joogto qaaliban Form 4 inay ka baxaan ay af Ingiriis garanayaan waaba la shardiyaa, ma ogiye.
Ha. Ha.
Fiqulmuqaarankan hadda adi akrinayso may garanayaan?
Manhaajka inay garanayaan.
Maya, fiqulmuqaarankan.
Fiqulmuqaaranka ma badno, ma badno.
Ma Garanayaan, waa form 4 inay ka baxaan oo ay qorqorayaan.
Shahaado form 4 bay wataan. Waaya, walaa faskha, fasakhna ma jiro, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado oo maarata cinda qaadin, qaadi agti. Maxaa sugnaaday? Icsaaruhu. Yahbuta faacilkeedu waa icsaaruhu. Xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado, icsaaruhu, ninka zawjka inuu mucsir yahay, cinda qaadin, qaadi agti, inaan waxba haysan inuu yahay, oo fa yafsakhahu, markaa uu fasakho, fa bisababi dalika yafsakhu lqaadi, aw amase ya'dana lahaa, ama uu iyada u ogolaado, fiihi fi lfaskhi, faskiga uu ogolaado qaadigu inuu ijtihaado iyo inay iyadu tawalido oo nafteeda ay tawalido oo ay tiraahdo anaa isfasakhay. Markaasi waa markii qaadi la kari karo oo meesha uu qaadi joogo. Way marka haddii maxkamad iyo qaadi aysan jirin, culimmadu midaa waxay leeyihiin qaarkood, maaragtay, laa khilaafa fi istiqlaaliha bilfaskhi, marka way isfasakhi kartaa bay leeyihin madhabka dhexdiisa qaarkood, sida wasiidka ku qoran Ghazaali wuxuu leeyahay ha isfasakha, markaa horyaa waan ka baxay guurkaaga tira dhaaf. Uma fii qawli marka ya
Wadili hadday dhahdo.
Udili miya? Uma fii qawli, haddana waxaana waa la fasakhi, ma muddaa la siin mise muddo lama siinayo ninkii? Ma muddaa loo qaban oo muddada isku soo diyaari baa la dhihi mise lama dhahayo? Uma fii qawli, qowl dhexdii waxaa ku sugnaa yunajazu lfasqu, fasqiga horaa laga fulin. Yunajaz waxba lama sugahayo. Qaadiga waxaa u sugnaatay inuusan ninkii waxba haynin, waan ku fasakhay, soco, gabadha warqada ku taagahay. Qowl saasuu leeyahay. Wal adharu, laakiin qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan imhaaluhu. Maxaa loo sugahayaa? 3 ayaam, 3 maalmood baa waxaa leeyahay isku soo hagaaji. Saddexdaa maalmood gabadha biilkooda, biilkeeda meel soo saar. Walaha markaa waxay leedahay saddexdii beri markay dhamaato alfasku, fasak bay leedahay, sabiixata raabici, maalinta afraad aroorteeda, ilaa an yusallima, inuu u dhiibo, nafaqatahu, nafaqadiisa u dhiibo mooye. 3 beri baa loo qaban in qaadinimadaba kusoo martaan laga yaabaa. Waxaa tahay 3 beri gabadhaas hawlaheeda ku hagaaji. Ma hagaajin waayo, maalinta afraad fasakii baa bilaabanaya. Muxuu kaga fakan karaa fasakha? Wuxuu kaga fakan karaa maalinta afraad kiyo biilka loo ordeeya inuu keeno, intaas kaga fakan karaa. Waayahay, walahaa alfasku bay leedahay sabiixata raabic, maalinta afraad aroorteeda, ilaa an yusallima, inuu u dhiibo, nafaqatahu, biilkiisi mooyaane. Ee walow madaa, hadday tagaan, yowmaani, 2 maalmood, bilaa, 3 maalmood baa loo qabtay, saddexdii maalmood 2 maalmood baa dhammaatay isagoo waxba bixinin, bilaa nafaqatin, nafaqa la'aan. Wa anfaqa, wuxuu biiloo bixiyey, athaalita, maalinta saddexaadna biil buu bixiyey. Wacajaza raabica, maalinta afraadna uu kari waayay. Jazaahum Allahu khayran, culimadan khayr Allah siiyo, wax walba inoo sii sameeyeen. Waayahay, banat qiil, qowl wuxuu leeyahay banat, meeshaasi kasii wadi oo way iska socon. Waqiila, qiila wuxuu leeyahay Tastanifu hadday bilaabi, hadday bilaabaysaa. Fiiri, 3 maalmood soo looma qabanin, 2 maalmood buu wax waayay, maalintii saddexaad buu wax soo helay, maalintii saddexaad ayuu wax soo helay, maalintii afraadna wuu waayey. Ma dib ka soo bilaabaan leenahay haddana, mise horey buu kasii wada? Maalmihii baa laisu gegeyn, ya maalmihii baa laisu gegeyn. Banat binaan waa shay socday oo shay lagu sii darayo. Qawla wuxuu leeyahay maya, waxba hadalka kama jiree, haddaa ka weli haddana 3 beri bilow, 3 beri oo isku xigta haddana bilow baa laleeyahay oo dib baa loo celin. Qawl wuxuu leeyahay maalintii uu bixiyaa laga goyo ka dhacayso, 2 maalmood baa ninkan ku maqan. Macnaha waa saas. Walow madaa hadduu ka tago yowmaani 2 maalmood bilaa nafaqatin baa tegay oo dhammaaday, wa anfaqa haalithan maalinta saddexaad wuu nafaqeeyey, wa cajaza raabica maalinta afraad buu ka tabargabo kari waaye, banat iyada meeshii bay kasii wadanaysaa. Waaya waqiila qiilku wuxuu leeyahay tastanifu way bilaabi, dib bay ka bilaabi. Walaha gabadhi waxaa u banaan alkhuruuju bixitaan min zaman almuhlati ay baxdo. Fiiri, maxaa gabadha gurigeena ka bixin? Gurigeena ka bixin marka laleeyahay waa markay haysata nin biila. Hala yaabeen marka gabdhaha banaanada fadhiya ee ama maaragtay dukaamada haysta ama maarata qudaarta iyo miisaska wax ku gadahaya ee raggooda uusan biilayn, hadday baxaan lalama yaabayo, mogta looma diidayo. Marka inay guriga ka baxda markay biil haysato. Marka haddayna biil haysanin way bixi kartaa. Walaha waxay leedahay alkhuruuju bixitaan zaman almuhla, saddexdii beri ee la sugahayay way iska bixi kartaa, litaxsiili annafaqa, nafaqadeeda se usoo heshay biilkeeda. Hadday rabto jibs ha dubto, qudaar ha gado, caana ha gado, wax xalaala ya. Xataa culamada waxay dhahaan xataa hadday dad qaraabiyo waxda u tagto ay maarata wax soo weydiisanayso, su-aal iyo aado oo tira war dhibkaas hayse waxaa lay siiyo, inta ugu banaan tahay waa bixitaan, ilaa nafti baa la badbaadinayaa. Litaxsiili nafaqati, nafaqada helitaankeeda. Wa calayha laakiin dusheeda maxaa ah? Arrujuucu, guriga inay kusoo noqoto. Xalig in laiska sii daayo oo xaligga loo sii daayo ma aha. Maalintii biilkeeda ha raadsato, habeenkiina xaggay kusoo noqonaysaa? Gurigay kusoo noqonaysaa. Ee walow radiyad hadday raalli ku noqoto biicsaari, waxla-aantiisaasay raalli ku noqotay, aw nakaxad way guursatayoo caalimatan iyada oo biicsaari, falaha lfasqu bacdahu haddana leedahay. Ya ninkaan waxay tihi hala iska daayo, bal anaa sidan kula joogahaye, waxla-aantiisa anaa ku rabe. Ma ahee nin bay tiri hala ii guuriyo la timi, naa ninkan wax ma haysta, iska daa, anaa raalli ku abatay, hala ii guuriyo. Way ogeyd beensu waxba haysanin. Ayib, muddo markay la joogtay yay maaragtay u adkaysan waaye. Faski ma u banaanya mise uma banaa? Waa u banaanya, waa u banaanya, waa xaqeeda. Walow radiya hadday raalli ku noqoto biicsaari bay raalli ku noqotay, aw amase nakaxay way guursatay caalimatan xaalata mid oga biicsaari, falahaa waxay leedahay alfasku bacdahu, bacda maaragtay intay ogaatay kabacdi ama raalli ku noqotay kabacdi waxa u banaan inay maaragtay fasakhataa. Waxaan korontada. Walow radiyad hadday raalli ku noqoto biicsaarihi, taa waa xagga nafaqadii. Ee walow radiyad hadday raalli ku noqoto biicsaarihi wax la-aantiisoo bilmahar meherkii uusan haynin, falaa fasakh isaga ma yaalo. Marka waxaa u kala qaaday nafaqadii iyo kiswadii. Kuwa iyaga marka labaad way ka noqon kartaa raalli horashahaadii hore ka noqon kartaa oo fasakha u banaanaan, laakiin meherka ayay maaragtay oo taa hore waxaan soo marray falaha alfasku ay leedahay bacdahu bacda ridaawo, inta raalli noqotay kabacdi fasakh leedahay soo marray sooma. Tan waxaa weya walow radiya hadday raalli ku noqoto biicsaanihi wax la-aantiisu bilmahar meherba uusan haynin, marka falaa mar dambe fasakh uma banaana ay meher daraaddii u fasakhato, meher daraaddii uma fasakhan karto, laakiin bil way u fasakhan kartaa. Laakiin meherka hadday iyada ugu gashay oo ogtahay ninka meherkii inuusan haynin oo dayn uu ku yahay, lagama ogola fasakh. Walaa faskha faskh maa jiro oo liwaliyi sagiiratin mid yar weligeeda iyo wamajnuunatin mid waalan biicsaari mehrin iyo wa nafaqatin. Gabadha yar aabaheed ama mida waalan aabaheed ninkii uu ku nikaaxay hadduu meher waayo ama nafaqo waayo, waxba fasaqa iyagu ma laha. Waaya maxaa yeelay nafaqada iyo meherku waa maslaxada islaamta waa.
Maslaxada islaanta waayo ee maslaxada weliga ma aha, soo maha? Biilka yaa iskale? Islaanta ale mise aabaheed baa leh? Islaanta iskale. Marka ayadaa og maslaxadeeda, moogtahay? Marka lama dhihi karo gabadha way waalan tahay daraaddeed, waalida daraaddeed oon biil siinaynin, anaa weli ka ahee ii fasakh ama ii fur, ma meesha taala. Dalaaqu waa dalaaq bas. Walaa faskha, faskha ma jiro, liwaliyi sagiiratin uma banaano mid yar weligeed, wamajnuunatin liwaliyi majnuunatin mid maalan weligeed, biicsaari mahrin meher la-aantii iyo wanafaqatin nafaqa la-aanteed. Walow acsara hadduu faqiiro zawjan zawju amati gabadh adoona kii qabay binafaqati nafaqadii uu ka kari waayay, falaha maxay leedahay? Alfasq. Nin xoraa qabay gabadh adoona, biilkeedii buu kari waayay, gabadha adoonta maxaa u banaan? Inay fasakhataa u banaan, waa sida tii hore kale. Fa in radiyat hadday raali ku noqoto, tana iska daaya anaa iskala joogi, falaa faskha, fasakh uma banaano lisayidi fil asax. Maxaa yeele nafaqadan limaslaxatihaa bay ahayd, moogtahay? Maslaxadeeday ahayd. Marka sayidku ma dhahayo maarata ii fasakh gabadhi. Falaa faskha, fasakh uma banaano lisayidi kii gabadhaa lahaa fil asaxi sida saxnimada badan. Walahu laakiin sayidka waxaa u banaan an yulji'ahaa inuu u baahiyo oo ilayhi ila alfaskhi faskha xaggiisa, oo sida ugu baahin bian laa yunfiqa waa inuusan biirin caleyha gabadha dusheeda, oo wayaquula uu ku laha welibana ifsakhi iska fasakh aw amase juucii iska gaajaysno. Labada mid. Macnaha gabadha adoona adigu aad leedahay, ma ogtahay, maaragtay, hadduu biilkeedii kari waayo adiga fasakheeda ma lihi, laakiin maxaa kuu banaan? Milku maaragtay in adaale mogta oo milkigaagii ku jirtaa. Hadduu ninkii biili waayo inaad tiraahdo aniguna biil kuma siinayo ee laba miduu soo gal, ninkii iska fasakh oo soo dhaaf oo aan markaa ku biilo meehe ku agdhigo. Marka waa irjaac. Markay baatiyada soo carayn markaa mogta ninkii inay waxba ka weydo, sayidkeeda inay waxba ka weydo, ayada markaa soo cararaysa. Waa saas oo kale. Waaya saasuu ku leeyahay. Walahu wuxuu leeyahay an yulji'aha inuu u baahiyo u dhibaato geliyo ilayhi ila alfaskhi, oo bian laa yunfiqa waa inuusan biilin sayidkii calayha gabadhi addoon tahay, wayaquula welibana yihi ifsakhi isfasakh aw amase juuci gaajaysnow. Faslu xilliga bilownay weli mina gaar soo ma waa yar dahay saaka. Yalzamuhu waxaa ku lahaa fasalkan waxaa weeyaan waa nafaqadii qaraabada, nafaqadii qaraabada. Maxaa idinku wadaa mise ma joojiyaa? Allah subxaana wa tacaala aclam.
4 daqiiqo ku darsan hal saac.
Ya.
Hal saac 4 daqiiqo ku darsan.
4 daqiiqo miyaa dhaaf?
Maya, hal saac.
Ha.
4 daqiiqo raac.
Hal saac inaanan ku jirin baan moodayba.
Sida wadaadkii Sheekh Ismaaciil Aadan ah, Allah u naxariistee.
Ha.
Tafsiirka Riyaadka u akrin jiray.
Iyo Muslim noo ku dari, noo ku dari, noo ku dari, noo ku dari, noo ku dari.
Intaa meesha intaa meesha intaa meesha intaa meesha